Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diiday dalab culus oo kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Lafta Gareen miyuu ka biyo diidan yahay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo imaashiyaha magaalada Muqdisho? Sababta ugu weyn ee arrintani hortaagan oo la ogaaday, kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu maraya xilligan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo qarka u saaran in xilka qaadista lagu sameeyo xildhibaanadii ugu badnaa ee mooshinkan gudbiyey iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi laga baqanayo inuu aqbala. Haddaba miyay xilka qaadistan shaqay doonta? Maxayse tahay sababaha ugu waaweyn ee lagu haysta wasiirka arrimaha dibadda? Wararkii ugu dambeeyey ee kulamada xasaasiga ka socda xarunta Villa Hargeysa iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo laga darbaday inay soo xaadiraan kulamada baarlamaanka, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Bayaan TV nagula wadaag si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si cad isaga diday dalab culus oo kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ka biyadiday dhammaanba ergadii loogu diray Baydhabo, kuwaasi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhinacyo kala duwan oo Laftagareen ay isku haybiyeen, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi u sheegay Villa Soomaaliya inay u diyaarinayso shirqool halisa, kaasi oo isaga uu isaga fogaanayo islamarkaana dhibaato weyna ku noqon kara diidanaanta tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso iyo go'aanada ninkan uu sheegay xilligan inuu ka gaaray arrintan ayaana kuwa kusoo beegmaya xilli xaaladdu isbedeshay, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay qaadanayaan go'aano kala duwan, sidoo kalena ay dejinayaan qorshe ballaaran oo ay ugu talagaleen inay ku wajahaan arrintooda. Dadaalada kala duwan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka loo qaadanaya dhanka dagaalka ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Lafta Garan ayaana ku adkaysanaya mowqifkiisa horey u qaatay oo ku adana inuu qabanayo doorasho, sidoo kalena uusan ka qaybgeli doonin shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, iskana diiday safare loo ballansanaa kuwaasoo Muqdisho la doonayo inuu ku yimaado. Ninkan oo wada hadallo qoto dheer magaalada Baydhabo kula lahaa ergadii dhowaan ay u dirtay madaxtooyada Soomaaliya ayay wejigaba xoogana kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalabaadku u diray Lafta Gareen ayaana intooda ugu badan fashilmay, maadaama ninkan uu si weyna kaga sii carooday xildhibaanada lagu xanibay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fariimaha kale ee hanjabaada ee kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo loo malaynaya inay haystaan ballanqaadyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato. Sidoo kale ninkan ayaa la ogaaday cadaadis in laga saray arrinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Barawe, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa dowladdu dhowaanba la ogaaday inay ka daabushay, sidoo kalena ay ugu hanjabtay in doorasho ay ku qaban doonto Baydhabo Barawe oo ah caasimada aan rasmiga ee maamulkaasi, halka Baydhaba ay tahay midda kumeel gaarka ee Lafta Garan xilligan uu degan yahay. Dhankiisana uu go'aansaday qorshaha la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo loolankooda halkaasi inuu kasii wado. Dadaalada xooggan ee arrinta lagu bixinayo iyo tillaabooyinka loo qaadayo dhankan ayaana kuwa isbedelo kala duwan horsidi kara, sidoo kalena u muuqda xaaladda xilligan tagan in isbedel dhab ay ku samayn karaan. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale go'aanada dhinacyadan ee gaarayan ayaa ah mid loogu talagalay markaasi in awoodooda ugu badan dhinacyadan ay isugu geeyaan, islamarkaana ay ka fakaraan dejinta qorshahooda rasmiga, maadaama waxyaabaha xilligan laga shaqeynayo iyo tillaabooyinka loo qaadanaya dhanka dagaalkaba ay tahay mid kaga sii dari karta xiisada xilligan tagan, sidoo kalena u baahan dhinacyadan inay la yimaadaan qorsho cad oo arrintan ay diiradda ku saarayaan kagana fogaanayaan dhibaatooyinka soona noqon kara. Tillaabooyinka istiraatiijiyaed ee Lafta Gareen uu ka degay markaasi ka hortegidda qorsho walba oo Villa Soomaaliya ay wado iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinkan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid ay kaga fogaanayaan dhibaatooyinka soona noqonaya, sidoo kalena horsidi kara xaaladdu xilligan inay isbedesho, maadaama qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka fakarayaan qaadashada go'aanadooda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha ballaaran, kuwaasi oo si wada jira ay xilligan diiradda u sarayaan xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyada kala duwan ee muddooyinka lasoo dhaaf arrinta diiradda saaraya ayaana lagu tilmaamay markaan inay dejinayaan qorshahooda ugu weyn iyo sidoo kale ka fogaanshiyaha waxyaabaha keeni kara isbedelada dhinacyada kala duwan la, maadaama xilliganba loo baahan yahay inay caddeeyaan go'aanadooda, sidoo kalena ay qaadaan tillaabooyin muhiima. Waxyaabaha ugu badan ee isbedelada keeni kara iyo tillaabooyinka ay muhiimka tahay in diiradda la saaro qeybo fara badan oo dhinacyada ka midan ay ka fakarayaan ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid looga shaqeynayo sidii dhinacyadan ay ugu guulaysan lahaayeen ujeedooyinkooda, islamarkaana ay diiradda u saar lahaayeen inay ka miro dhaliyaan dadaalada rasmiga arrinta lagu bixinayo. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee muddooyinka lasoo dhaafay sida weyn arrintani kaga fakarayay ayaana lagu tilmaamay in Lafta Gareen ay ku taabacsanyeen markaan in go'aanka uu ka qaatay dowladda Soomaaliya sidiisa u ahado.
Haddii ninkan Muqdisho uu yimaada, waxay wararku tilmaamayaan Villa Soomaaliya inaysan u ogolaan doonin inuu Baydhabo dib ugu laabto ilaa inta uu ka aqbalayo dalabaadka dowladda wadato, balse si arrintan uu kaga fogaado ayuu Baydhabo kusii joogaya. Waxaana loo badinayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo juhdiga ugu badnaa ay Villa Soomaaliya ku bixinaysa markan inuusan ka qaybgeli doonin. Dhanka kale, marka aan eegno wadahadallada isdhaafsadeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay la warinayay inuu ku sugnaa magaalada Baydhabo, ayaa la sheegay inay qayb ka hadlafta gareen shuruudo hor leh inuu ku xiray Villa Soomaaliya, isagoo si cad ugu sheegay mar walba in asaga la doonayo dabin adag in loo dhigo, sidoo kalena siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed laga saaro, iyadoo Villa Soomaaliya la ogaaday dhammaanba liiska musharaxiinta ay doonayso doorashadaas inay ku tartamaan, Lafta Gareenna meesha laga saaro. Sidoo kalena dowladdu ay markaasi doonayso inay si cad ugu baraarto dhammaanba madaxda maamul goboleed dalka ka jira in wax doorasho aysan qaban si dalka ay uga hirgasho qabashada doorasho qof iyo coda, taasi oo wadada loo marayo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan sahlanayn. Lafta Gareen ayaa wuxuu markii hore sheegay haddii Villa Soomaaliya ay faraha kala baxdo faragelinta siyaasiga ay ku haysaa maamulkiisa inuu qaadi doono tillaabooyinka markaasi ku habboon ee dowladdu ay doonayso markaan in deegaanada laga fuliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladdu ciidamada ay Baraawe ka dejisay inay dib ula noqoto, sidoo kalena kuwa Koonfur Galbeed oo keliya halkaasi lagu reebo, sidoo kalena abaabulka mucaaradka ay ku sameynayaan ay joojiyaan iyo kulamada eena ballanta wata ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la ballan qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka xayuubin ku samayn doono xubnaha la safan Lafta Gareen, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya xilal kala duwan ku haya, isagoo sidoo kale soo bandhigay in dhammaanba la abaabulayo qorshe la doonaya xasaanadda in lagala laabto xildhibaanadii Baydhabo u soo safray, kuwaasi oo tilmaamay xaq inay u leeyihiin dadka deegaankooda inay u yimaadaan, sidoo kalena ay wax ka ogaadaan xaaladaha dhabta ee deegaanadaasi ka jira, balse caburin aysan iyo sidoo kale in wax aan wanaagsanayn lagula dhaqmo ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa la filayaa in Muqdisho uu dib ugu soo laabto, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliya in Lafta Gareen uu ka biyadiiday wax walba oo ku aadan ujeedada dowladda eleed, sidoo kalena ninkan uu bannaanka keenay waxyaabaha la xiriira tabashadiisa iyo tillaabooyinka kale uu qaadanayo, kuwaasoo u muuqda in diiradda lagu saarayo ujeedooyinka waaweyn ee xilligan Villa Soomaaliya arrintan ay ka leedahay iyo qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arkayna guul laga gaari karo. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Baydhabo iyo Muqdisho, iyadoo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xitaa ku fashilantay qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxda ugu badnaa ee maamul goboleedyadana arrintan ay ka cagajidayaan, xoga soo baxayana tilmaamaya sidoo kale Lafta Gareen inuu markaan garab ka heli doono hogaamiyaha Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Ninkan oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay dhowr maalin ka hor ayaa la ogaaday qudhiis inuu ka fakarayo imaanshiyaha Muqdisho iyo qodobada looga hadlayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay ku salaysan yihiin, maadaama asaga xitaa doorasho ay ku soo fodleeday, ninkana uu doonayo mar kale talada inuu dib ugu soo laabto, balse Villa Soomaaliya arrintaas ay ka soo horjeedo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbo xayndaabka maamul goboleed dalka, waxaa u fududaan doonta doorasho qof iyo coda in Soomaaliya ay ka hirgasho, balse haddii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland doorasho ay ka dhacdo, Villa Soomaaliya waxay ku guuldaraysanaysaa tillaabooyinka ay u hanqaaltaagaysa markan ee la xiriira doorasho qof iyo coda in la qabto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markan ka fekeraya qaabkii madaxda maamul goboleedyadan meesha looga saari lahaa, qorshahooda ay wadaan iyo tillaabooyinka kale ay u qaadayaan dhanka dagaalka, taasi oo u muuqata haddii markan ay ku guulaystaan in wax walba ay toosi doonaan. Balse n Puntland oo horay u maqneed n labadii sano ee lasoo dhaafay oo lagu daray saddexdaasi maamul goboleed nimanka hogaaminaya ayaa u muuqata inay ka dhigan karto in laga badin karo Villa Soomaaliya, sidoo kale dhabarka toogasho siyaasadeed ay ku sameynayaan dhinacyo kale, kuwaasi oo mucaarada. Xisbiga talada Soomaaliya haya ee UDP ayaa markaasi lagu tilmaamaya inuu qaadi karo waddo lamida midii horey ay u martay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka uu hogaaminayay, taasi oo lagu eedeeyay inta badan in ay ku fashilantay in doorasho qof iyo coda oo ay tilmaantay dalka inay ka dhici doonto inay qaban weysay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa muddo 2 sano ee xilkiisa ay ka harsan tahay, haddii intaas uu ku guulaysan waayana wixii ka dambeeya qalalaaso iyo sidoo kale dhibaato ay doonayaan madaxda maamul goboleedyada inay faraha u geliyaan. Si kastaba ha haatee, lama oga halka arrintu ay ku dambayn doonto. Xitaa waxaa muuqata shirka Golaha Wadatashiga Qaranka rajo weyn inaysan ka qabin Villa Soomaaliya markaan inay ku guulaysan karto, maadaama inta ugu badan maamul goboleedyada ay ka cagajidayaan dhowrka bilood ee lasoo dhafana uu baaqanaya sababo la xiriira arrinta khilaafaadka dhinacyadan dhexdooda kasoo cusboonaaday.
Guud ahaan daawadal, wararkii aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, si mar walba aa u heshid wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee nageyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba, kagana mid noqotid saaxiibada mar walba hela xogaha aan halkan soo gelino. Wixii aragtidadana waa noo muhiim, waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee faallada ee Bayaan TV. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba aad noola wadaagteen fikradihiina saliimka ee qusaya xogaha aan halkan ku baahino.